Imaaraadka Carabta oo ka mida wadamada Khaliijka ee xiriirka u jaray wadanka Qatar ayaa ku hanjabay inay cunaqabatayn dheeri ah ku soo rogayaan wadanka Qatar. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Ruushka, Cumar Sayf Gobash, ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in Qatar ay wajahaan cunaqabatayn dheeri ah. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa horay xiriirka ugu jaray Qatar, iyaga oo xayiraad diblomaasiyadeed iyo mid ganacsiba ku soo rogay. Cumar Gobaash ayaa sheegay in cunaqabataynta dheeriga ah ee ay ku soo rogayaan Qatar ay noqon karto mid ganacsi. Waxa uuna sheegay in wadamada xiriirka ganacsi la leh xulafada Sacuudiga ay shuruudo ku xirayaan inay kala doortaan iyaga iyo Qatar. Xulafada uu Sacuudigu hogaaminaya ayaa weli wada go'aaminta ay ku hayaan Qatar. Waxa ay taageero caalamiya u raadinayaan qorshahooda ka dhanka ah dalka yar ee qaniga saliidda ku ah ee Qatar. Ilaa iyo hadda xulafada Sacuudiga ayaa dhowaan waxa ay Qatar soo hordhigeen 13 shuruudood oo adag oo ah in Qatar aqbasho haddii ay rabto in xayiraada laga qaado. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ah in Qatar xiriirka u jarto ururka Ikhwaanulmuslimiinka, inay xirto xarunta militariga ee Turkiga, in xiriirka u jarto Iiraan iyo in albaabada la isugu dhufto telefishinka Aljaziira iyo laamaha warbaahineed ee la xiriira. Dowladda Qatar ayaa hadalkan ku tilmaantay mid aan caqliga gelaynin, iyada oo ku gacan sayrtay, waxa ayna iska fogeysay in ay fulinayso dhammaan dalabaadkan.